إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. Caawa oo bisha muslimka ay tahay 4 oo Jumaadul Uulaa 1445, waafaqsan bisha shamsiga ah 18, caawa sabti tahay bisha 11aad, waxaan bilaabaynaa tafsiirka Qur-aanka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa in uu maaragtay sama nagu gaarsiiyo. Dadka dalabadaana waxaan ka codsanaynaa sida caawa loo yimid in loo laasimo oo sidaas lagu dhammaysto si looga faa'iidaysto Qur-aanka tafsiirkiisa iyo camalfalkiisaba. Qur-aanka looma dhegaysanayo ama looma akhriyo barakaysi, waa in lagu camal falo. Sidaasaana Ilaahay u soo dejiyey Qur-aanka in lagu dhaqmo oo la hirgeliyo waxa uu sheegayo oo amar ah in la fartoomo, wixii lagaa reebay oo nahyina inaad ka tagtid. Waxaan ka bilaabaynaa Suuratu Alfaatixa oo Qur-aanka lagu bilaabay. Magacaasna waa suuraddii Qur-aanka lagu furfurtay ama lagu bilowday xagga qoraalka iyo maaragtay tartiibka oo Qur-aanka maaragtay musxafka ugu yaallo, laakiin xagga nusuulka aayado badan baa ka soo horreeyey ama suurado. Waxaana lagu tilmaamay magacaas Suuratu Alfaatixa ama Umu lqur'aan ama Umu lkitaab ama Sabcu lmathaani. Magacyadaasoo dhan waa magacyo axaadiista ku soo arooray. Suuraddan fadaa'il bay leedahay oo nabiga calayh isalaatu wasalaam uu noo sheegay. Waxaa ka mid ah xadiisulqudsi uu nebigu calayh isalaatu wasalaam Allah uu ka wariyey oo Ilaahay uu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaada aniga iyo addoonkayga labo ayaan u qaybiyey. Walicabdii maa sa'al, addoonkayga wuxuu leeyahay wixii uu weydiisto. Faidaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddii uu yidhaahdo addoonku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala allaahu xamidanii cabdii, alla wuxuu leeyahay addoonkaygu waa igu mahdiyey oo ay ammaanay. Haddii uu yidhaahdo addoonku alraxmaan alraxiim, alla wuxuu leeyahay ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay. Maaliki yowmi iddiin, haddii addoonku uu yidhaahdo, alla wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygu waa i weyneeyey oo waa i tacdiimiyey. Intaas Ilaahay buu addoonku ku ammaanay ama uu ku weyneeyey.
Allah. Qaybta dambe, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa addoonkiibaa cibaado Allah subxaanahu wa tacaala u ogolaaday inuu asaga kaliya caabudo, asagana uu kaalmo weydiisto. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Taasna addoonkaa iskaloo Ilaahay uu hidaayo weydiistay inuu waddada saxdaa ku toosiyo oo siraadka wanaagsan oo toosan oo ah dadkii Ilaahay u nicmeeyey. Waxaa kaloo suuraddan fadaa'isheeda ka mid ah saxaabi la yidhaahdo Abi Saciid ibn Almucallaa radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: kuntu usallii fadacaanii rasuulu llah sal lla alay salam. Waa tukanayay, nabiga ii yeeray anoo tukanaya, falam ujibhu xataa sallaytu. Nebiga ma ajiibin oo salaaddii kama bixin ilaa aan ka tukaday. Faataytuhu, markaas kabacdii aan u imi markaan tukaday. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: maa manacaka an ta'tiyanii? Maxaa kuu diiday oo kaa reebay inaad ii timaadid? Waa kuu yeeray, inaad i ajiibtidna waa waajib. Qaala, wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, inii kuntu usallii, waa tukanay, cudurdaar buu ka dhigtay. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: alam yaqul illaahu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Soo Alla ma dhihin dadka mu'miniinta aho, Alla ajiiba iyo rasuulkiisa hadduu idinkugu yeero wax idin nooleeya? Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: la ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid. Waxaan ku barayaa suuradda qur-aanka ugu weyn intaadan masjidka ka bixin. Abu Saciid ibni Mucallow nabigaa ku dhahay. Qaala, fa akhada biyadii, gacantuu nabigu soo qabtay. Falamaa araada an yakhruja min almasjid, markuu doonay nebigu ama damcay inuu ka baxo masjidka, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inaka qulta la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aan. Waxaad i tiri waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn qur-aanka, welina wax ima barin. Qaala: nacam, haa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa suurat alfaatixa. Hiya sabcu lmathaani, waa toddobada aayadood ee lasoo celceliyo salaada marka la tukanayo. Waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiituhu, iyo qur-aankii weynaayo laysiiyey. Axaadiis fara badanaa kusoo aroortay suurat alfaatixa fadaa'isheeda. Waxaa ka mid ah xadiis Muslim uu warinayo oo Abu Hureyra nabiga ka warinayo. Wuxuu yidhi nebigu: man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi alqur'aan fahiya khidaajun halaathan gayru tamaam. Qofkii salaad tukada, salaadaas uusan ku akrin faatixada waa umu lqur'aan, salaadaas waa dhicis, waa dhicis, waa dhicis. Saddex maruu ku celiyey. Hayru tamaam, ma dhammaystirno, yani wax dhammaystiran ma ahan. Abu Hureyra waxaa lagu yidhi: inaa nakuunu khalfa alimaam, imaamkaan ka dambaynaa oo gadaashiisa nahay. Faqaala: iqra' biha fii nafsika, hoos u akhrisuu yiri naftaada. Fainii samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul: qaala allahu caza wajalla: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni walicabdii maa sa'al. Haddaa intaan soo akrinay oo addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah wuxuu leeyahay xamidanii cabdii. Alraxmaan araxiim markuu yidhaahdo ahnaa calaya cabdii. Maaliki yowm iddiin majadanii cabdii, waa tacdiimi, waa weyneeyey. Ama fawada ilaya amri cabdii.
Arrintiisu isoo bandhigtay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu yidhaahdo, alla wuxuu leeyahy: hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Ihdina siraada almustaqiim ilaa ay ka dhammaato, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Qaala allahu: hada licabdii walicabdii maa sa'al. Intaan addoonkayga iskalo ugu baryey, wixii uu weydiistana waa leeyahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaas bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Alle, saxaabadii baa kitaabka Ilaahay ku bilowday oo musxafka ayay ku qoreen. Suurad kasta oo qur-aanka lagu bilaabanayo sidaas ugu qoreen. Marka waa sidaasaa lagu raacay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabanaynaa, Allaha raxmaanka ah oo raxiimka ah. Tafsiirka Araxmaan araxiim dib baan ka sheegi doonaa. Magaca Ilaahayna wax kasta ayaa maaragtay lagu bilowdaa. Meelo badanna waa ku soo arooray in qofka muslimkaa uu ku bilaabo markuu wax cunayo ama wax cabayo, marka uu maaragtay qur-aanka bilaabayo kale, isticaadadii iyo markaas wixii ka dambeeyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi waxaan ku bilaabanaynaa magaca Alle, Allihii Arraxmaan, naxariista caamka ah bixinayay oo muslim iyo gaal iyo makhluuqaadka o dhan kala gaartay, waa Alraxmaan. Allihii Alraxiim ee naxariista gaarka ah mu'miniinta ku gaar yeelay, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, oo aakhiro ah. Allahaas magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa, sifaadkaas wanaagsan leh, raxmadda caamka ah iyo midda khaaska labadaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaah, ammaan Allah baa iska leh. Xamdi waa athanaa aljamiil, ammaan wanaagsan Allah baa iska leh, cid kale ma leh. Wax alla wixii Allah uu abuuray oo dhan way ku mahdiyaan Allah subxaanahu wa tacaala, asaguna naftiisu Alla ammaanay. Qur-aankana shan suuradood ayaa lagu bilowday alxamdu lilah, oo ay ka mid tahay suuratu alfaatixa, suuratu Ancaam ay kusoo xigto, suuratu Alkaaf iyo suuratu Saba iyo suuratu Faatir. Dadka ahlu jannahana waxa ugu dambeeya wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala marka ammaan buu leeyahay adduun iyo aakhiro, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Allah samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa u dhaxeeya baa Allah ku mahadiya. Wa huwa allahu laa ilaaha ilaa huwa, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxamdu fi samaawaati waalardi. Meel kasta Ilaahay laga ammaanaya, cirka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeya. Ammaantaas marka Allah iska leh, wuxuuna Alla ku ammaanan yahay wax alla wixii uu bini aadamka iyo xayawaanaadka uu abuuray oo khaaliq uu yahay ayuu ku mutaystay in la ammaano. Allihii rabbi alcaalamiin, caalamkan oo dhan allihii barbaarinayey, dhaqaalaynayey, Hagaajinayey, asaga maaragtay ku tasarufaya, maaliga u ahay, islaaxinayey, Allahaas ayaa Rabbulcaalamiin. Rabbi waa magacyada Ilaahay u gaarka ah oo cid kale aan maaragtay isan isticmaalin haddii sidaas lagu sii idlaaqo. Laakiin mararka qaarkood haddii wax loo tiiriyo, rabbul ibil iyo rabbulbeyt iyo wixii loo idaafeeya markaas noqonaysa. Laakiin rabbulcaalamiin waa Allah, caalamkuna waa maa siwa Allah, wix Ilaahay ka soo haray yaa caalam lagu tilmaamaa. Suurado kale, Fircawn markuu weydiiyey Nabiyullaahi Muuse, wuxuu yidhi: "Wamaa rabbulcaalamiin?" Rabbulcaalamiin muxuu yahay? Nabiyullaahi Muuse wuxuu ugu jawaabay: qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Rabbulcaalamiin haddaad rabtid waa rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Samadan ballaaran oo koonkan o dhan ku daboolan iyo dhulkan ballaaran oo asna samada la socda iyo inta u dhaxaysa waa Allihii abuuray oo iska lahaa. Rabbulcaalamiin waa kaas. Adiga Fircawna rabbi ma ihid. Marka Allah iskale ammaan, alxamdu lilaah, Allah ammaan iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamkan oo dhan, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo xayawaanaad, rabbigii abuuray oo maamulayay oo sayidka u ahay. Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa ka mid yihiin Raxmaan iyo Raxiim. Sifaadka Ilaahayna way yihiin Alraxmaan, Alraxiim. Sifa Allana waa tahay oo sifatu raxma iyo sifatu raxiim Alla waa iska leeyahay, magacii Allana waa tahay. Asmaada Ilaahay bay ka mid yihiin Raxmaan iyo Raxiim. Raxmaan waa Raxmaan Allihii naxariista guud ee caamka ah ee khalaa'iqda dhan kala gaartay, muslim iyo gaalo, xayawaan, meel kasta naxariistaas. Waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaas Allah iska leh baa ammaan iska leh. Kulli waa tilmaamo Ilaahay lagu tilmaamayo. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin Alraxmaan, Allah mahad iska leh, Raxmaan ah ee naxariista caamka ah ee muslim iyo gaalo kala gaartay, arsaaqaya, dhaqaalaynaya, barbaarinaya. Isagoo haddana ku kufriyey buusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka goostan arsaaqdii uu siinayey ama caafimaadkii iyo barwaaqayntii. Alraxiim waa naxariis gaar ah oo mu'miniinta Ilaahay uu ku gaar yeelay fi alaakhira wa fii yowmi alqiyaama, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Laakiin raxmadda kale mid adduunkii aakhiro kala gaartay bay midda hore. Alraxmaan Alraxiim, Allahaasaa mahad iska leh, raxmad caam ah oo kala gaaraysa khalaa'iqdoo dhan. Allah subxaana wa tacaala 100 naxariisood ayuu abuuray. Adduunyada hal xaba ayaa loo soo dejiyey, 99-na aakhiro ayaa kayd laga dhigay oo loogu naxariisan doonaa. Naxariistaas adduunyada la soo dejiyey baa khalaa'iqdoo dhan ay iskugu naxariisanaya. Xayawaanku ubadkii uu dhalay oo u naxariisanaya oo qoobkii uu kor uga qaadaya markii ay nuugayso naaskeeda, kuma istaajinayo. Waa naxariista Ilaahay u geliyey. Naxariistana dadkoo dhan lama wada siine, Ilaahay addoommadiisa iyo dad gaar ah ayaa la siiyey.
Ee kulli dadku naxariis ma wada leh, dad baa ad adagoo qallafsan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam nin baa u yimid ribaadiye ah, wuxuu arkaa isagoo wiil uu awow u yahay oo gabadhiisa dhashay dhunkanaya. Markaasuu ku yidhi, 10 wiil ayaan leeyahay, mid ka mida ma dhunkado, adigana mid awow u tahay dhunkanaysa. Markaasuu nebigu ku yidhi, naxariista Ilaaha bixiya, Ilaahayna wuxuu u naxariistaa qofkii naxariista. Marka naxariistaas caamka ah baa Alla iska leeyahay, iyo midda khaaska ah ee gaarka ah ee mu'miniinta loogu naxariisanayo. Maaliki yowmi ddiin, Alraxmaan Alraxiim. Maaliki yowmi ddiin waa tilmaan Ilaahay iska leeyahay. Maliki yowmi ddiin iyo maaliki yowmi ddiin waa laba qiro, macnuhuna waa isku mid. Maaliki yowmi ddiin, abaalmarinta weediin, abaalmarinta allihii iska lahaay ee mulkigiisa ay ahaad, ee cid kale aysan la wadaagin mulkiga. Wamaa adraaka maa yowm ddiin, uma maa adraaka maa yowm ddiin, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yowmaidin lilah. Mulkiga waa kaas. Markii aakhiro la tago, boqortooyooyinkii iyo mulkigii la sheeganayay adduunyaday ku harayaan. Aakhiro Ilaahay wuxuu leeyahay, liman ilmulku lyowm, yaa boqortooyada iska leh? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilahay baa iska leh, qof sheegan kara ma jiro. Maliki nnaas waata Qur-aanka ku timid, Suuratu Nnaas. Almulku yowmaidin lilaah, almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan. Mulkiga Allah raxmaankaa iska leh, cid kale oo mulki la sheeganaysa ma jirto. Maaliki yowmi ddiin, Allah waa maalinta abaalmarinta allihii mulkigiisa ay ahayd ama maaliga u ahay iska lahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka, adiga kaliya Allow ayaa nacbudu caabudaynaa. Cibaadadu waa khuduuc iyo tadallul Ilaahay maaragtay uu qofku isku dullaynayo. Cibaadadaas marka Alla kaliya iska leh. Iyaaka nacbudu, Allow adiga kaliya ayaan ku caabudaynaa. Waxaa la soo hormariyey mafcuulkii, ficilkiina waa la dabamariyey. Inta badan waxaa horeeya ficilka. Nacbudu iyaaka macnuhu waa sidaas, laakiin waxaa loo soo hormariyey xasriga. Qof kale oo aan caabudayna ma jirto. Iyaaka, adiga kaliya ayaa nacbudu caabudaynaa, wa iyaaka, adiga kaliya nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Cibaadada Alla kaliyaha iska leh, cid kale lama wadaagto. Isticaanada iyo kaalmadana Allah la weydiisanayaa. Wixii markaas aadan awood u lahayn oo qof kale uusan ku siinayn, Allah maaragtay la weydiisanaya. Caafimaadka Ilaah baa la weydiisanaya, caruurta Ilaah baa la weydiisanaya, roobka Ilaah baa la weydiisanaya, naxariista Ilaahay baa la weydiisanaya, jannada asagaa la weydiisanaya, cadaabka asagaa laga magan gelayaa oo la Ilaahu naga nabadgeli. Qof kuu awoodi kara male oo ku sii kara awlaad ama caafimaad ama janno ma jirto. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay iskale cibaado iyo kaalmo in la weydiisto. Marka inuu qofku ka nabad galo shirki oo cibaadada Alla uu iska lahay qof kale uusan la wadaajin waa looga baahan yahay qofka. Midda kale, inuu ka beri noqdo awood iyo xeelad oo Ilaahay arrintiisa u bandhigto. Iyaaka, adiga kaliya ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga kaliya nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas nebiga Wuxuu ku yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Xadiiska saxiixa ah. Haddaad wax weydiisanaysa, Ilaahay wax weydiiso, isagaa ku abuuray, isagaa dantaada ka warqaba, isagaa wax ku sii kara. Ambiyada Ilaahayna saasay ahay, Ilaahay arrintooda u bandhigan jireen markii dhib uu ku yimaado. Wa ufawidu amrii ila Allah. Ilaah saa kuu jeeda axwaashaada markii dhibaata kugu timaado. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Qofku ajiibaya ma jiro Allah aan ahayn, isagaa axwaashaada ka warqaba, isagaa kuu gargaaraya. Facbudhu watawakal calayhi. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalnaa. Isagaa talada u dhiibanaysaa oo tala saaranaysaa. Iyaaka adiga kaliyaha nacbudu, Alla ku caabudaynaa. Wa iyaaka adiga kaliyaha nastaciinu, kaalmo adaan ku weydiisanaynaa. Ihdina asiraata almustaqiim. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni, asiraata almustaqiim, waddada toosan allow nagu hanuuni. Hanuunku waa laba nooc ama waa laba qaybood. Hidaayo Ilaahay uu siiyey rususha iyo dadka ducaadda ah oo la yidhaahdo hidaayatu alirshaad walbayaan, inay dadka wax u sheegaan oo wax u caddeeyaan. Hidaayadaas hidaayat alirshaad oo dadka wax la tuso, Ilaahay subxaana wa tacaala rusushana waa siiyey. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Wahdaynaahu najdayn, xaqii baatilka lagu kala caddeeyey. Laakiin hidaayatu tawfiiq, in iimaanka qalbiga lagu geliyo, Ilaahay keliyaha iskale. Maxaa yeele nebigu waxaa lagu yidhi markii adeerkiis uu sakaraadka hayay oo uu maaragtay u bandhigayay inuu tawxiidka qabsado: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayada noocaasa oo iimaanka qalbiga qofka loo geliyo, la waafajiyo, Ilaahay keliyaha iskale. Qof kale hidaayadaas ma bixi karo. Laakiin hidaayadan kale oo qofka inaad wax u caddaysid oo wax u sheegtid, yacni dadka ducaadana waa leeyihiin oo dadka waxbay u cadday karaan, rusushana maaragtay way leeyihiin. Middan laakiin Ilaahay bay u gaar tahay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hadduusa Ilaahayna hanuunin, annagu ma awoodi karno hidaayada oo tawfiiqda ah oo xaqa la iswaafajiyo. Laakiin middan kale yacni waa hidaayat alirshaad waddalaala, waa maaragtay addoommadu maaragtay qaarkood qaarka kale waxbay tusin karaan oo u sheegi karaan. Laakiin waxaas lagu tusiyey in qalbiga lagu geliyo oo lagu waafajiyo, Ilahay baa iskale. Ihdina, allow nagu hanuuni, asiraata almustaqiim, waddada toosan allow nagu hanuuni. Siraadkaas marka lama fasirin oo wuxuu yahay maxaa siraatulmustaqiim muxuu yahay? Alislaam waa lagu fasiray, waxaa lagu fasiray oo kale alxaq waa lagu fasiray. Waxaa kaloo maaragtay uu noqon karaa siraadkaasu almutaabacatu lilaahi walirasuul, Allah iyo rasuulkiisa qofka inuu raaco. Waa aqwaal marka isku dhadhow oo islaazimaya oon isdiidanayn. Haddii xaq lagu fasiro, haddii Islaam lagu fasiro, haddii kitaabka lagu fasiro, kulli waa iskeenaya. Ihdinaa, allow nagu hanuuni, asiraada almustaqiim, waddada toosan ee qallooca aan lahayn. Siraadkaas marka waa kee?
Siraata aladiina ancamta calayhim, waa kuwii aada u nicmaysay waddadooda, oo kuwaas yay yihiin? Aayad kala caddaysay, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Dadkaas ambiyadii iyo dadkii sidiiqiinta runlowyaalka ahay, shuhadadii iyo saalixiintii, dadkaas waddadoodaas allow nagu hanuuni. Ihdinaa, allow nagu hanuuni, asiraada almustaqiim, waddada toosan ee xaqa ah. Siraada aladiina, waddadii kuwoodii, ancamta calayhim, aada u nicmaysay, dadkii aad u nicmaysay oo ambiyadii iyo maaragtay sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, dadkaas aad raalliga ka noqotay jidkeeda allow nagu hanuuni. Siraada aladiina ancamta calayhim, dadkii aada u nicmaysay waddadooda allow nagu hanuuni. Gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday waddadoodii aan ahayn, oo kuwaas yay yihiin? Waa alyahuud. Fabaa'uu bighadabin calaa ghadab baa qur-aanka lagu sheegay. Dadkaas loo carooday marka waa yahuud, almaqduubi calayhim, ayagoo xaqii og oo yaqaan ayay diideen oo inkireen. Marka maqduubi calayhim dadkaas sidaasaa culamada ku fasireen, axaadiista qaarkoodna maaragtay ku soo arooray, qur-aankan uu sheegay meelo kale, fabaa-uu bighadabin calaa ghadab. Qul hal unabi'ukum bisharin min dalika mahuubatan cinda allah man lacanahu allahu waqadiba calayhi ina aladiina ittakhaduu lcijla sayanaaluhum gadabun min rabbihim. Dadkii dibiga caabuday waa waxay ahaayeen yahuud, banu israa'iil bay ahaayeen. Gayri almaqduubi calayhim, dadkii aada u carootay waddadoodii aan ahayn. Dadka loo nicmeeyey siraadkoodaa ay weydiisteen in lagu hanuuniyo, laakiin aan ahayn gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday waddadoodii maya, alla kuwaasaan ugu hanuunin. Waladdaaliin, iyo kuwa dhunsan, kuwaasna waa nasaara, ayagoo xaqii way ka bayreen, jahli ayaa maaragtay qabtay, marka dalaal baa ku dhacay. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu wa adalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Waa lumeen wadaadadoodiiyaa maaragtay wixii qur-aankii la yidhi maaragtay xifdiya bay maaragtay ka sarfiyeen, tabdiil iyo taxriif iyo balaayay ku rideen. Waxaa soo gaaray aan maaragtay sal iyo raad lahayn, marka jahli bay u dhumeen ayagu. Gayr almaqduubi calayhim, dadkaas loo carooday waddadoodii maya. Waladdaaliin, iyo kuwa lumay oo ah nasaara. Waxaa habboonoo sunno ah markii faatixada la dhammeeyo aamiin in la yidhahdo, ilaa waxaa la weydiistay Alle subxaanahu wa tacaala waddadan toosan inuu nagu hanuuniyo, waddadaas dadka lumay ama loo caroodana uusan nagu hanuunin. Marka aamiin waa in la yidhahdo, ilaahu naga ajiib baryadaas aan ku weydiisanay oo hanuunka dadkaas wanaagsan waddadooda aad nagu hanuunisid. Markii la tukanayana de waa xadiis baa ku timid, qofku salaada dhexdeeda hadduu yidhaahdo aamiin, malaa'igtuna samada ay ka tiraahdo aamiin oo iswaafaqaan, dembi dhaaf baa laga helaya, sida xadiis saxiixa ku timid. Imaamka markuu yidhaahdo waladaaliin oo weliba isaga uu bilaabo aamiinta, waa in laga daba maraa si laysku waafaqo. In badan waa laga hormaraa dadka, marka muwaafaqaa la rabaa.
Malaa'igtii iyo imaamkii iyo ma'muumiintii saddexdoodaas inay iswaafaqaan. Waxay ku imaan karta marka imaamku wax yar in laga daba maro, marka waladaalliin uu yidhaahdo aan hore aamiin laga dhihine asaga la sugo, markaas isagu aamiin u bilaabo, aan markaas lagu xigsado, kadibna markaa iswaafaqaan malaa'igtii iyo maaragtay ma'muumiintii iyo imaamkii. Caawa waxaan ku ekeenaynaa insha allahu suurat alfaatixa. Waxaan marka rajaynaynaa bal in lasoo muraajaceeyo oo lasoo akriyo, lagu ceshado, si looga faa'iidaysto maaragtay wixii lasoo akhriyey oo hadhow maskaxda ku dhegto. Wallahu aclam.